Sidee ayaan Pocket Option lacag u dhigan karnaa ama lacag ugu shuban karnaa inagoo isticmaalna Perfect Money? Haddaba haddii aad aqoon Perfect Money sida loo sameeyo, daawo muuqaalkan si aad u ogaato sida loo samaysto. Marka ugu horeyn waxaan geli doonaa Perfect Money-geena inagoo eegayna lacagta inoogu jirta. Hadda lacagta inoogu jirta Perfect Money waa $6. Markaa $5 oo ka mid ah ayaaynu dhigan doonaa Pocket Option-keena. Application-kan Pocket Option marna waa website, marna waxaad ku isticmaali kartaa isagoo application ahaan mobilkaaga. Marka isaga ayaad ku dhufanaysaa. Pocket Option-keena qeybta real-iga ah wax lacag inooguma jirto, waa eber. Marka haddaba waxaan doonaynaa inaan lacag kusoo shubano Pocket Option. Waa trade la trade garaynayo. Lacagta aad soo dhigato ayaad trade garaynaysaa mar walba inta aad dhigato, adiga oo helaya inteeda marka uu suuqu jiro, inaad ka faa'iidaysato fursad suuqa, adigoo marna u gelaya sell, marna buy u gelaya. Marka haddaba waxaynu doonaynaa inaynu lacag soo dhigano. Waxaynu tegaynaa profile-kan. Kadib profile-ka markaaynu tagno, waxaynu kasii gelaynaa finance. Finance marka aynu tagno, waxaynu ku dhufanaynaa deposit. Deposit ayaan leenahay si aynu lacag usoo dhigano. Kadib dhammaan waxaa inoo soo baxaya akoonadan ugu horeeya Perfect Money. Haddaba inagu waxaynu dooranaa Perfect Money. Trust Wallet waad kusoo dhigan kartaa, Tron baad kusii dhigan kartaa, Binance waad ku dhigan kartaa watan, markaa Payeer waad ku dhigan kartaa, dhammaan ilaa Mastercardkaaga waad kusoo dhigan kartaa. Xaggan hoose ayuu ku jiraa Mastercardkaagii, waa kan. Mastercard waad kusoo dhigan kartaa, Visa card waad kusoo dhigan kartaa, dhammaan xawaaladahaas oo dhan baad kusoo dhiganaysaa. Marka anagu waxaan doonaynaa iminka inay Perfect Money lacag kasoo dhigano. Marka Perfect Moneyga ayaynu ku dhufanaynaa. Halkan $100-ka ay ku qoran tahay ayaynu ka tiraynaa. Kadib waxaynu ku qoraynaa $5. Kadib $5 markaan ku qorno, continue buy ayaanu leenahay. Kadib formkan ayaa inoo soo baxaya, kaasoo caddaynaya inaad Perfect Moneygaas lacag u dirayso. Macnaha Perfect Moneygan ayaa lacag loo diraya, isaguna wuu kusoo dhex dhigaya, Pocket Optionka ayuu ku xidhan yahay. Marka halkan ayaad leedahay make payment. Xagan waxaad soo gelinaysaa member ID-ga aad ku gasho Perfect Moneyga iyo passwordkiisa iyo numberkan halkan ku qoran ayaad ku buuxbuuxinaysaa. Marka inaguna hadda waan soo buuxbuuxinaynaa. Kadib markaaynu buuxbuuxino, waxaynu leenahay private payment. Marka intaas waan israacinaya maadaama uu lambarku yahay sir, idima tusayo. Kadib markaan intaa gelgelino, waxaa inoo soo baxaya code. Codekaasoo inalagu dirayo Gmailkii aan Perfect Moneyga ku samaysanay. Wuxuu ku leeyahay "Please check, hubi your email", emailkaaga lagu diray pin code. Pin code marka ay ku qoran tahay ayaad soo qoranaysaa. Kadib halkan ayaad gelinaysaa. Marka aynu soo qaadano, waxaynu leenahay continue. Kadib waxaynu sii leenahay lacagteena $5.09 ayaa laga jarayaa. Kadib confirm ayaan leenahay, confirm ayaan u diraynaa. Marka lacagteena inoogu jirtay waxay ahayd $6.32. Confirm payment ayaan leenahay. Kadib halkan waxaan sii leenahay continue. Macnaha calaamadan wuxuu sheegaya in laga dirayo Pocket Option, loo dirayo lacagtaas $5. Continue ayaan sii leenahay. Wakaas. Hadda waxaad arkaysaa in $5 ay noogu jiraan akoonkii. Saas ayaa fudud ayaad lacag usoo dhiganaysaa. Hadhow markaad lacagta la baxayso, waxa laga rabaa inaad gaadhsiiso halkan $10. Marka mar kale waxaad ku dhufanaysaa profileka, kadibna finance ayaad leedahay, kadibna xaggan withdraw ay leedahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib withdraw markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay akoonkan waxa aad ugu yar $10. Marka Perfect Moneygan ayaad kula baxaysaa. Perfect Money ayaad leedahay. Halkan waxaad gelinaysaa qadarka lacagta aad la baxayso. Markaa $10 ayaad gelinaysaa. Perfect Moneygii aan lacagta kasoo dhiganay ayaa ku jira halkana. Markaa continue ayaad sii leedahay. Haddii aad u fiirsatay, Perfect Money waa kan lacagta kasoo dhiganay. Kadib lacagtaas saas ayay noogu gelaysaa markaan shaqaysano ee aynu ka faa'iidaysano suuqa xilliyada uu fiican yahay ama uu.